Ahaantii wixii la dhihi karo waa horta waa lasoo dhahay oo doctoorka iyo kasoo hadleen. Marka aniga waxaan leeyahay, maanta waxa la iskugu yimid, waxaa loo baahan yahay hadalka inaan la dheeraynin. Waxaan iskugu nimid waxay tahay inaan mid noqono. Reer Mataan, raalli ma ka tihin inaan hal noqono? Meel kasta laga hadlaayo ama meel kasta lagu duulaayo inaan mid ka noqono, hadalkeena oo ahaada mid. Taasaan horta aan rajeynayna hadduu Alla ka raali noqdo. Tan xigta, kuraastan 13-ka ah ee baarlamaanka soo ansixiyey, horta waxaa mahad leh Alla subxaana wa tacaala. Waxaa ku xiga marka waxaa waaye madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo labada guddoomiye ee baarlamaanka iyo dhammaan xildhibaanada golaha shacabka, khaasatan kuweena ee reer Banaadiriga ee ku jira ilaa hadda halgamahayo. Iyagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Teeda xigta, ma aha oo keliya aqalka sare oo keliya ma aha, xataa anaga waxaan run ahaantii si fiican looga xaqiray golaha shacabka. Xataa maanta reer Mataan kuma lihidin adin kala kursi, laakiin waxaa laga yaabaa anaga inaan ilaa shan aan leenahay, laakiin wax kalena laga qaatay. Marka maantana waxaan u baahannahay aqalka sare oo keliya ma aha, maadaama aan midownay, in aqalka golaha shacabka in wixii aan ku leenahay nalaga siiyo, wixii aan ku leenahay in nalaga siiyo. Marka arrintaas waxaan usoo jeedinaa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo golaha baarlamaanka. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, soo dhowaada.
Aad iyo aad ugu mahad celinaya raggii maanta oo na ajiibay oo maaragtay xafladdan maaragtay ay nooga soo qayb galeen oo reer Mataan ayaa horta maaragtay aada ugu mahad celinaya. Teedii kale, barnaamijkan oo ah reer Mataan iyo reer Banaadir wax hadda soo bilowday ma aha. Horta intaan waa laiska dhex, waa laiska maaragtay, waa laismamoojinaya mooye, taariikh hore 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 ayay ahayd. Raggan weligood maaragtay waa wada jireen, maaragtay Xamar iyo Xamardayay ahaayeen, waana isu maaragtay aqoontaasna waa isu lahaayeen, laakiin waa la kala dhantaalay oo mataqaan sadbursa ka dhacay, waxooda dhan saasaa lagu qaatay. Hadda waxay maaragtay labada meelood, Banaadiri iyo reer Mataan, waxay u soo jeesteen inay meel kasta ay hal ka ahaadaan, hal mid ay ka noqdaan. Waxaan la soo dhiciyey horta Allah soo dhiciyey. Intaan sano waa la doodayey, nin maaragtay warkeyna maaragtay wax meel ka qaadi ma lahayn. Waxaan wax Alla soo dhiciyey waay, Allah keenay ummaddan, Allah sakhiray. Waan u mahad celinaynaa laftirkoodii xildhibaanadii u istaagay barnaamijkan oo juhdiga ku bixiyey, saacado badan maaragtay ku bixiyey, mooshino badan u keeneen. Horta waan u mahad celinaynaa. Teedii kale, raggayni oo annaga maaragtay naga tirsanaa oo xildhibaanadayna saas oo kale waa u mahad celinaynaa. Waxaa intaas ka sii weyn ninkii ka soo ka dhawaajiyey, maamulkii ka dhawaajiyey barnaamijkan oo Xamar wax u oggolaaday, asagana waa u mahad celinaya, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Marka intaan haddaan helnay, waxaan rabnaa sidii ummaddan loo siiyey loogu dhaafo. Hadday noqoto waa ku siiyey, waa kula haystaa, weli waxaa jira maaragtay godobtii lanaga gelaya ayaa socota. Waa ku siiyey, waa ku siiyey, haloo maaragtay haloogu dhabeeyo, laakiin waa ku siiyey, waa kula haystaa weligeed ma shaqaynayso. Tanna waa soconay. Annagii haddii saan aan maaragtay awalba dulumka maaragtay waa ku jirnay, haddii haddana mataqaan oo annagoon nagala tashan, annagoon barnaamijkan xaq u leh oon maaragtay mudnaanta koowaad lana siinin, sabarkii hadda waxaan soo dhaliyey weli waa jiraa, sabarkaasaa weli jira. Markaas insha Allah barnaamijkan 13-kan ayaaba yar, laakiin yaraantoodii hadda saan maadaama walaalahayn oo maaragtay ay soo maaragtay go'aamiyeen, annaga waa ku qaadanaynaa, laakiin maamulkeedii waxaa habboon in annaga lanoo marxabadeeyo insha Allah.
Xubnaha dhaqanka deegaanka Banaadir, Malaaqa Xamar iyo Xamardaye iyo Malaaqa Banaadiriga go'aankooda wuxuu ahaa in ay u mahadceliyaan dowladda dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha aqalka sare. Si gaara waxay ugu mahadcelihayaan xildhibaanada qaranka guud ahaan, gaar ahaan dadkii xildhibaanadii u dooday dadka deegaanka in ay lahaadaan 13 aqalka sare ah. Xildhibaanadaas waxaa ka mid a xildhibaano Soomaaliyeed maadaama wada ahaayeen, xildhibaanadaas waxaa ka mid a xildhibaano deegaanka. Ee mahadcelinta ayagoo isla wada qabaan, waxaan rabnaa dhammaystirki in ay noqoto in gacanta loo soo geliyo dadka deegaanka loogu yimid ee ah Malaaqa Xamar iyo Xamardaye iyo Malaaqa Banaadiriga. Ujeedka aan u leeyahay markaan sharaxaad ka bixiyo gacanta ha loo soo geliyo ayaa waxay tahay, waxay ahaayeen gogashii Soomaaliya, mar walbana Soomaalida ku soo dhawey jiray magaalada. Hadday yaqiineen Soomaalidii oon magaaladan ku badnayn soo dhawey jireen, hadday wax yeesheenne way fahamsan yihiin sida ay u maamuli karaan. Marka waxaan raacinaynaa maamulka dawliga ah, aad baa ugu qanacsanna, laakiin maadaama maamul goboleed oo Banaadir State leeyahay uusan jirin, si eed aysan u imaanin, waxaa loo baahan yahay in ay gacanta ku dhigaan Malaaqa Xamar iyo Xamardaye iyo Malaaqa Banaadiriga. Soo iskuma raacsan? Labada malaaq waxay aqoon durugsan u leeyihiin, ay qarniyaal halkan ku soo dhawey jireen inta af Soomaaliga ku hadasho. Inta af Soomaaliga ku hadasha maanta labada malaaq ee Malaaqa Xamar iyo Xamardaye iyo Malaaqa Banaadiriga ayaa idii qaybinaya haddii la yidhaahdo, qof warka keenaya ma laha, cid walbana waa ka maqsuudaysaa. Soomaalida hadalka ku jiro annagaa idii shaafi karno, waxna idii ogol, idiina qoondayhayno, shalayna magaaladiidii ku soo dhoweynay. Sidaas daraaddeed niyadda ha la dejiyo si wanaagsan si hawsha laydinkugu maamulo. Haddaanu soo noqdo 13-ka xubnood ee la siiyey aqalka sare, 13-kaas xubnood Soomaalida way ballaaran tahay. Qaab walbo oo lagu xeeladayn karo iyo dhaqanka sida ay Soomaalida u yaqaanin ayay ku salay doonaan. Ujeedka aan ka leenahay Soomaalida dhaqanka loo leeyahay waxay tahay, waxaan ognahay nin walbo xilliga uu Muqdisho soo galay mudnaanteeduuna leeyahay, cid nin laga jeclaysanaya ma laha. Waa dadkii gacanta shalay u fidiyey Soomaaliya oo dhan, waa Malaaqa Xamar iyo Xamarday iyo Malaaqa Banaadiriga. Labadaas maadaama ay ummadda soo dhoweysay, maanta ma kala jeclo. Cid walbo oo mudnaanteeda leh oo deegaankan joogto xushmadeedaa la siinaa. Cid laga jecel yahay cid ma jirto. Cid labadan u martiya, cid labadan u martiya ma xumeeyaan, weligoodna ma dhaqaalo xumaynin. Maantana go'aan waxay ku gaareen oo halkan ay u fadhiyaan in ay Soomaalidoo dhan weli laba gacan usii fidiyaan.
Waa ku raacsanahay tictoorka wuxuu sheegay. Waxaan u mahadcelihaynaa intii noo dadaashay. Soomaalidu waxay dhahdaa niwaax nin ganana yaqaano, nin u galladana yaqaano. Soomaalida ninka wax u qabta Banaadir na waa ogtahay, kii wax u diidana waa ogtahay. Dadku waa la kala bartay. Waxaa jira shirib ahaay buddi birkaan la duuliyey, waa baarlamaanka leeyihiin. Bud waxaa la yidhaha qabuuraha dadka lagu duugo, dadka inaan u fasiro ay baarlamaanka dadka waxa waaye Banaadir, Banaadir waaye. Dadka marka Banaadir la yidhaahdo amba Mataan Cabdulla la yidhahdo, wuxuu naqaa qabiil yaroo asaliya. Laakiin reer Banaadir marka la yidhahdo qabiilaan ku jirin malo Soomaali. Reer Banaadir marka reer marka uu soo galo dadku waa badanayaa. Reer Mataan markii la yidhahdana waa badanayaa. Laakiin Mataan haddii la yidhahdo wuxuu naqaa qabiilo yar. Dadku waa Xamar, waa reer Xamar iyo reer Mataan, waana hal. Waxay hal ka yihiin Wixii danahooda u diidaayo dan waxaa waaye kulalihii kaygana anaa iskale, kaadana kulalihii waa nugu badatay. Waan ogolnaa kayna in nala lahaado. Banaadir annakaa u dhalana, annakaa iskale. Canshuurtiisa dowladdaa ku intifaacdo, waanu ogolnahay. Senatarada kaloo la sheegaayo gobolladoo ay laga soo doortay wax lagama keeno, gobolkaana laga taageeraa, waa u ogolnahay. Yay xaqayna ku roogsanay ku istaagin. Xaq waxaa la yidhaha madaxa haddii looga fadhiisto majahu taagaa. Xaqayna yay ku fadhiisanin, xaqooda waan u ogolnahay. Warkana waxaan wuxuu u dhammaanayaa, warku wuxuu u dhammaanayaa mahadcelina u dhammaanayaa oo loo mahadceliyahayo intii u istaagtay gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir intuu u istaagtay dadka waxa waaye ninka kuu naxariisto waa fahmaysaa, ninka kuna caayna waad ogtahay. Khayr Allaha siiyo intuu u istaagtay gobolka Banaadir. Ma qanciso waxaa la sheegayo 3 milyan iyo jajabaa ku nool Banaadir. Waxaa la sheegayo ma qanciso, laakiin waa tilaab hore loo qaaday. Dowladda waxaan rabnaa tilaabtaas hore loo qaaday inay dhammaystirto wixii ka dhiman, dadka ahalka u ahaayna inay ku soo wareejiso.
Galabta aad iyo aad yaan u farxsannahay maadaama aan Xamar iyo Xamarday meeshaan fadhiyo reer Mataan. Waxaan leenahay waxaynu u nimid Ilaahay noo rumeeyo, amiin ah. Warkii badan waa la hadlay, waxay hadal aan sheeganayna waa la hadlay. Hadda waxaan ku wareejinaynaa malaaqaan ku wareejinaynaa.
Maanta waa maalin qiimo badan, waa maalin sharaf iyo cizi naga mudan inaa ijtimaacan qiimaha badan isugu nimaano. Cid kastoo kasoo shaqaysay, cid kastoo wanaaggaa keentay, waa u mahad celinaynaa. Uma amaa bacd, maanta kulankeena wuxuu ku saabsan yahay 13 sanatar oo la keenay inaa mahad celin iyo bogaadin iyo qadarin ayaa isugu nimanay. Marka ugu horeysa, madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha qaranka Mudane Xasan Cali Khayre, guddoomiyaha baarlamaanka golaha shacabka guddoomiyaha Mursal iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi. Waxaan leenahay aad iyo aad aa u mahadsantihiin, qiimaa naga mudan tihiin, ixtiraamaa naga mudan tihiin. Shaqo wanaagsan ayaa u qabatay ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ummadda ku nool gobolka Banaadir. Ummadda gobolka Banaadir muddo badanay dhibaato badan ku nooleed, muddo badanay soo jiitimaysan, waa soo sabreen, waa soo dulqaateen. Maanta dulqaadkii wuu ka dhammaaday, dulqaadki maanta wuu ka dhammaaday. Maxaa yeelay wax badan oo dhibaato badan oo jirta awgeed ayaa loo dulqaadanaya. Marka madaxda qaranka, khaasatan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxda la shaqayso dhammaantood, waxaan ka codsanaynaa in 13-ka xildhibaan sanadka golaha aqalka sare, upper houseka loo yaqaano, waxaanu leenahay ummadda deegaanka, ummadda Banaadiriga, ummadda Xamar ku nool, originaalka ayaga halkaa loogu yimid, waa in gacantooda lasoo geliyaa marka hore. Markaasay cadaalad imaanaysaa, markaasoo dulmi dhammaanaa. Ilaa ayaga gacantooda lasoo gelin dulmi ma dhammaanaya, cadaalad darradana way jiraysaa. Ogaada, dowlad ma jirayso, dowlad ma jirayso haddaa cadaalad la helin. Cadaaladna waxay ku timaadaa dadka mataqaanaa dulmiga sameynaya iyo kan ku sameynaya in labada gacmood laga qabto. Maxaa yeelay sharciga Islaamka ayaa ku dhisan. Madaxweynaha qaranka hala gaarsiiyo, ha loo sheego, madaxweynaha qaranka hala gaarsiiyo. Maxaa yeelay cadaalad haddaysan jiro dowladna ma jirayso. Cadaaladda waxay ku jirtaa maanta halkaanay ka bilaabanaysaa. Waxaa ogaanaysaan haddii Ilaahay subxaana wa tacaala qadiro yowm min ayaam waqtiga wuu isbedelaa, wa tilka alayaamu nudaawilaa, maalin kasta waa wareegsanaysaa. Marka waxaan leenahay madaxda qaranka waxaa ugu macnaha ugu baaqaynaa inaad cadaaladda u heelisaan, inaad dadka karaamaysaan, inaad dadka ixtiraamtaan, yaa idinkana sharaftiina iyo qiimihiina ku jiraa. Waxaan kaloo mahad ballaaran u dirayaa golaha shacabka oo si weyn uga soo shaqeeyey iyo naf iyo maal iyo maskax caqli geliyey, oo habeeno badan usoo dhafray, oo uu soo shaqeeyey, oo juhdi badan soo bixiyey.
Oo keenay ummaddan waxay ku faraxdo. Waxaanu leenahay waa mahadsantihiin. Waxaa kaloo mahad u diraynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo jecel gobolka Banaadir inuu xuquuq hela oo u taagneed oo social media ka shaqey jirta, ayagana waa mahadsan yihiin. Waxaan baaq u diraynaa beesha caalamka oo kaali weyn ayadana ka qaadatay inay reer Banaadiriga inay wax helaan, inay xuquuq helaan, qeyb weyn ka qaatay, ayagana waa mahadsan yihiin, hala gaarsiiyo. Waxaa la socotaan beesha caalamka inay golahan yimaadaan, inay 4 13 sano yimaadaan, kaalin weyn ay kuleeyihiin. Iskama imaani, dheel kuma imaana, ogaada. Haddana waxaa ugu daraynaa aqalka hoose cadaalad darraa ka jirto, cadaalad kama jirto. Waa in lagu soo diraa xubnaha ka maqan oo maqan, waa in lagu soo diraa, lagu soo zaa'idiyaa. Dhammaantiin meel kasta aad joogtiin waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.